Ma wuxuu yaab leh.
Dabeetana ninkii Futo ayaa magaalada Burcays kaga tegay oo ilan naanays xun baa loo bixiyey Futo. Waariya Futoy, Futoy, Futoy bay ku yidhahdaan, dib uu naanays xumaa.
Lala daba galay.
Ha, dabeedna ninkii baa iska tegey Cadanoo Cadan buu ka shaqaystay oo magaaladii buu qabsaday oo laba nin oo reer Burcaba dabeedna in ka daba in ayaa der Ilaahay u tegey in Cadanoo markii madaarkii laga soo qaaday ayay labadii nin reer Burco lagu yidhi niyo ciqaamadaha waxa soo saara Futo, baqa jaaliyadda waxaa haysta Futo, hudheelada waxaa haysta Futo. Labadii nin bay yidhi, ma ninkii aan ogeynay in Futo ah hadniyo diyaaradda noo saara wala inaan magaalada Futo joogto, Futo joogo wala inaanaan joogayn. Iminka Cismaan dee waxaa ku dhacday magaalada Ibraahim Duufle Futo joogo, ayidu joogto, ina Kaahino waxba ka xishoonayni joogo, Muuso caloosha sidaa ugu haya Kaltuun baa waxaa igu tiri inaabar jeclaa ayaa igu yidhi kalab kalab dhalay, baaster baaster dhalay. Mustafa Cagjarkaasi hadda madaxweynaha kilka shanaadna walaalkii oo la dilay buu xitaa saabaxay. Waxaan ku sheegayaa waxaasaa meesha ku ururay. Dabeetana ninka futooyin baa xidhay. Ninka hadday wax kala xidhaan ciilmaan qabeen. Imanka anigu xadhigo ragga wuu geeyaa, dilka wuu geeyaa, laakiin
Ceeb ku tahay laakiin baaba ceeb ku tahay.
marka aad baan
Ceeb maa kuma aha walaale, maxay tahay?
Adeer, cidna ceeb kuma aha, cidna ceeb kuma aha.
Ceeb bay ku tahay, waa
Heegaa haysta meesha, waryaaha, heegaa haysata, maamul xun baa haysta, doofaar baa haysata.
Cidna ceeb kuma aha, iyaga ceeb ku tahay.
Yara sugi, yara sugi.
Waxa haysta meesha ceeb ku tahay.
Kaltuuna ma isugi, isugi, yara sugi, yara sugi.
Ay Gunnimo weeyaan.
Waari dhegeyso horta, Guuleed, waryaa Guuleed, Guuleed, meesha waxa haysta baan kuuri buti baa haysata, ma aha dad waxa haysta, ma fahanta adeer? Dad ma aha waxaan haystaa, maamul ma aha, kufsi sharci baa meesha ka socda. Dadka waa la iskaga kibrayaa, ummadda waa la war qarankii dhammaa baa la la'yay, ma fahanta adeer? Marka adeer, meeluu Naasir Caydida, Ibraahim Cali Bilaa ay ka sheekeeyaan oo ay halkan nimanka madaxweynaha waalaaba waa labadaa nin. Muuse maba xumo baan odhan karaaba, labada nin ee rogay qarankay halaagay waa labadaa weeyi, ma fahanta adeer? Marka dad noocaasa ku nool, ninkana waxaa helay wax kale ma aha ee waxaa helay ninkana xiniyuu ku dhintay, gobonimuu ku dhintay, raganimadiisu ku dhintay.
War anigu xadhigga ma diidin wariyaa, war ma maqlaysaa xadhigga anigu adeer ma
Waajib aabanimuu ku Horta na dhegeysta adeer, horta adeerna dhegeysta, waana muwaadin haddii la xidho, laakiin sidii aanu ballan qaadnay waan oofinay. Ilaahay tollo waa ka dhaliyey. Dee in adeer qofku mid baa ma horta jirtay, ninkan wuxuu ka hadli jiray oo uu wax soo qori jiray oo uu odhan jiray waa laba wax, waa dhaliil iyo opinion uu qofkuna sharcigaaba siiya labadaaba. Midna opinionka muwaadinimuu ku leeyahay oo uu ka hadli karaa free speech, midna wuxuu ku helaya awoodiisa xusbinimo, ma fahantay? Iyo xubinimadiisa xusbinimuu ku helaya. Marka horta labada dhinac midnaba lagama soo geli karayn, ma fahantay? Laakiin odaygii la yara jiijiido la doqodoqeeyo baanu diidnay. Reer Wadani oo dhanna meesha way joogeen, meesha ciidagalaba may qaylinayn oo may buuqayn. Waxa meesha buuqay waa jamaahiirtii Wadani oo keliya tay ahaayeen. Walaahi bilaahi talaahi waxaan ku dhaaran karayaa meesha ciidagala inay ku yaraayeen maanta madaarka oo lagaga badnaa laba jeer, saddex jeer, afar, ma fahamtay?
Waxa ceebaniyow meeluu suldaankii guud taagnaa, uu maayirkii taagnaa, oo ninkaa dhalinyartii iyo shacabkiisa iyo taageerayaashiisa ay soo dhaweynayeen in aad iyo naga dhex qafaasho ayaa ceeb ahayd. Aagastaranka maayirkii iyo suldaankii oo ka hadlaya in lagu dhex rasaaseeyo ceeb bay ahayd, waana ceeb aan weligeed baaba'ayn, ma fahantay?
Oy ceebta haysataa marka ma kuwa samaynaya mise dadka lagu sameeyey?
May xukuumadday ceeb ku tahay, xukuumadday ceeb ku tahay dee inaad
Adeer, ceeb ma aha, ceeb ma aha, ceebna ha ku tilmaamin. Waxaanu aragnaa annaga inay waxna bareen, cashar bay noo dhigeen. Beritoolun baana waxay qormaysaa. Wallaahi buug baa ku qorantaho, bilaahi ku qorantaan kuuray qawdhay. Anigii kula hadlayaa, bilow urur baan Wadani kala soo bilaabay ma ilaa imika. Haddii aad i aaminaysana, sideed jeer baa lay qabtay, isaga dartii lay xidhay, ma fahanti? Anigu shaqsiyankayga kula hadlayaa, waanu ognahay kaayaga xitaa qaar daba dhilifyaa annaga nagu jira ayaan hadhow luqunta ka jebinaynaa. Runtaan kuu sheegaynaa, qaar daba dhilifyaa annaga nagu jira Ayaanu horta may runtaan ka hadlaya dee, sacaadiga kama maaha, si kamanaan kula hadlaya.
Anaad sii sheegaysaa markaa.
Calaykum. Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Ha wadaan, ha wadaan heego.
Salaan qaali.
Kaltuunay.
Waan kaa qaaday inadeer, soo dhawo, aad iyo aad.
Tuuray, maanta meesha maanta dad Hargeysa joogi lahayd, maanta madaarka maa timaadeen.
Wararta qofkii imika waxa la sitaa sawir, waxa la sitaa ay leeyihiin suldaankii oo dhagax sita. Qofka dhagaxa sita ma suldaankii baa mase waday?
Maya, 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 maya.
Wadadu dhagaxa ka qaaday way la gaadeen sawirka. Wadada dhagaxa
Sheeke heego.
Wadada dhagaxu bir kulahaa ka gura bay ahayd oo sawirka way la gaadeen oo intii uu dhagaxa wadada kasii qaadayay bay sawir ahaan kusoo qaateen.
Haa, ayay sawireen.
Haa, intii bay ka jira videoga.
Laakiin dhagaxa wadada ka qaadaya wadada.
Haa, dhagaxa ka guru kulahaa wadadu iyo wadadu waa wadadeeni, isagoo markaa shacabka ku abaabulay wadada dhagax laga guro ay sawir ahaan uga qaateen.
Okay, ha, because waxaan arkay imika qaar fara badan baa sitay moogtay imika sawirka. Anu waxaan idhi maba aha, mala waa qof kale, laakiin si waaba suldaankii show oo dhagax.
Tuuray, maqolaal bay ka soo fureen, maqolaal bay ka soo fureen.
Haa, meel kasta way saarteen.
Kisi waan ku salaamaya walaalo, aad baan ku salaamaya asxaabta.
Sii jeedo dhagaxiisa walaal, waan kaa qaaday, soo dhawow. Isagoo sii jeedo dhagaxiisa intay meel kasta intay screenshot ka qaateen ayay saareen moog.
Qaar halkaa ugu daray.
Waxushaaga inaa badan oo markaa waxay ka faa'iidaysteen intuu dhagax wadada kulahaa ka gura ayaan bay ka faa'iidaysteen.
Wallaahi billahi tallahi, waxan waa
Imaal dheer ku soco adaa hadal ku haystina.
Waa gurnimo walaal. Walaal Maxamed maa siisaan? Maxamed baan kasoo horreeyey.
Bal hadla, hadla.
Waayo, Maxamed u qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Maxamed, soo dhawow.
Gaxnuug, soo qabo, soo qabo.
Waaryaalahan, maanta dee jaanis ahayd in loogu jawaabo rasaas. Haddii maanta rasaas loogu jawaabi lahaa, wallaahi bilaahi way idinka seegtay. Maantay jaanis ahayd.
Absolute okay.
Laakiin jaaniskaas
Waxaaba yaa filayeyba walaalo, yaa filayeyba.
War inaadeer heedhe, horta waxaan idiin sheegaa, rag reerkani wayna riigeysteen. Annagoo habar jeclaasay say iminka noo riigeysteen bay runta idin sheegay, idinkan idin riigeysteen. Waayo, iyaga maalin baa nin laga xukumay oo nin weliba habaryoonisu Cali Siciidi xukumay. Ma xasuusataan dowladdii Siinaayo? Malaa wuxuu ahaa Xamartii, haa.
Xamarti.
Masaajidka waan ku tukanayay subaxa.
Ina duraan.
Intay ugu yimaadeen shantii subaxna ay gawaadhi kasoo daateen bay toddoba ku rideen. Ilaahay nasiibkiisa uu dhaafiyey. Annar waa la kala dhiiran yahay. Maanta waxay ahayd markay idiin jawaabeen 30 inay ugu jawaabtaan.
Inaan huba haysti waan labisnayn, wallaahi bilo tala daacada.
Marka inaad
Mid baan kuu sheegay inaan dagaal markaan Maxamed, mid baan kuu fahansiinaya.
Khaladkeen
Dagaal naar markaan u diyaar garowno, banaankaasaan istaagnaa, ciddii noo timaadana inaan waajib baanu ka marnaa kowdhe. Laakiin adeer, Sheekada dowladnimada iyo waxaan anagu shaxdeeda fahminba inaad run baan kuu sheegnaa.
Hadda waa runtiisa. Idhegeyso, idhegeyso, topigan miiskuu saaran yahay. Xamarkii maalintii la xidhay waynu wada joogna, waynu daawanayn waxay sameeyeen. Ninkii xukumay waatay de ka daba tageen ay rasaaseeyeen.
Duraan buu ahaa, way dileen, waa runtii, waa kaa.
Waryaale, wax ma runta ma idiin sheegaa?
Kudhacday lahayn waxa kudhac baanu leenahay, waan samayn karnaa.
Waxay doonaysaa iminkana waxay doonaysaa afar shan 10 inan oo ciidagala ah oo magaalada afar oo magaalada Hargeysa afarta
Adinkana madaartiin adigu deganaydeen ayaa xitaa suldaankiinii lagu rasaasiyey oo maxay tahay waxaas ay ka
Car intaa sameeya, car waxaan idin tusayaa in wax walba dhulka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam. Haddii shan inan la xiro maanta ama 10 inan la xiro, Abu 10 inan haddii la xiro maanta caawa oo afarta dhinacba magaalada rasaas ka rida ama intay stationku ku xidhaya galaan baas dabada u qabta, marka saddex askari dhintaan, xaggana laba ka dhintaan, suma wallahi wax walba dhulkaa la dhigayaa, suma wallahi. Laakiin idinkaa samaynayn dee.
Maxamedow, Maxamedow, yaa adeer, gacan mar baanu qaadnay.
War Maxamedow, dee imka dhalinyartan joogtaa saaxib dibkaa wada dhacay. Raggaa saaxib waddanka way ka taariibeen.
Yaa adeer, waxba kamay taariibine waryaa.
Wallaahi way ka taariibeen niyow, runtaan isku sheegnay.
Guuleed.
Isku sheegnay.
Hadalka
Waxba waxaas waa fidnade.
One by one
Waa fidnade.
Dadku waa inoo maqlaan.
Dhegeysta,
Hadalkaysa siiya. Gaxnuugu soo dhow.
Fidnad waa fidnad, waa fidnada.
Arrimahan waan salaamayaa.
Kaa qaadnay Gaxnuug, soo dhow tahay.
Asalaamu calaykum una meel hadli karaa.
Inantaas Waa hablaha reer Shaqsaaq, inantaan walaalnimada ku jeclahay oo markii ugu horeysay saddex liintay cabsiiyey, waana tii dooda sugtay.
Wallahi billahi tallahi waa
Waxaana igu ayaan daraa ilaa iminka anigoo London jooga ayaana weli Kaltuun arag.
Wasanagiisa aragnay, xafladii wadani isku aragnay, ma xasitid.
Waxaad satid miyaa Gaxnuugow?
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe xafladii Wadani markay xafladda wada dhiganaysa sanad iska aragnay.
Taasaynu isku aragnay. Waad xusuusi, xaal baan ka bixiyey. Inaad horta waxaan idiin sheegayaa, nii baan maanta soo duubay dadkii rafanaysay. Waxaan aada uga xumaaday. Waxaan clipkayga inaad waxaan kaga hadlay, waxaan idhi qof kasta oo la xidhana dadka mucaaradkii waxay ku heleen awood, dadka muxaafidkaana waxbaa kaga dhaca. Iminka waxa wax kaga dhacay sultaankeenna guud hadda had iyo jeer muxaafidkuu dhowaa.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maantana budku qaatay.
Maanta mucaarad buu noqday.
Isagoo hadlaya rasaas lala dhacay. Marka waxa weeye, horta waxaan dhalinyarada idiin sheegayaa, doorashadii 3 bilood iyo 29 habeen baa ka hadhay.
Wax yar.
Uma baahnin waa aarsanaynaa iyo khalkhal toona ina Cumar toona. Aniga Musabix laba jeer buu xidhay, marna 23 cisho xidhay, marna 28. Xadhigga waxba laguma noqdo, hankuna isma bedelo. Cismaan Cumar toona hankiisu isbedeli maayo. Haddaan idiin sheegayaa, dagaal uma fartaynaynu Musabixi ku ridaynaa.
Waa run, absolutely waa.
Farteynaynu dhalinyarada ku ridaynaa, ballankeenuna waa inoo markaa.
Ma kuu dhaartaa halkaas inay joogo?
Xadhigga Cismaan Cumar Dool wuxuu guul
In adeerow waa ninkii Arabe.
Inaad Maxamedow, inaad
In adeerow, inta aan ku dhahday ma kuu dhaartaa?
Inaad maya qoodha iyo xirda intaan.
Inaanay doorasha dhacayn ma kuu dhaartaa?
Yaa walaal.
Waan weyse qabaa, salaad cishaan ka baxay, waan hubaaye, ma kuu dhaartaa inaanay doorasha dhacayn?
Kaltuun, imikuu telefoon igu soo dhacay, may maqlaysaa?
Haa.
32 nin oo
Maxamedow, Maxamedow, si baraado baaba ku soo dhacay.
May maqlaysaa?
Bal mudhi yar gala, mudhi yar gala, baaba.
Nin baa imika ila soo hadlay.
Hay.
32 oo fureen wato ayaa imika halkii saldhiggii dhexe galay.
Hay.
Dabadna dabadiisii bay mareen. 14 waa dhaawac baa laygu yidhi askartii dabagale, waa dhaawac baa laygu yidhi in meydkaaba badanba.
Waa marka
Arrintaas ma imika soo dhacday?
Imika miya?
Imika
Awow noogu celi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Askartii qaranka madaxa la iskaga tagay, Ilaahay baan ku dhaartay, wataa dhacaysa.
Iska daaya fidnada. Ilaahay ka boqo, dad waaweyn baad tihiin, iska daaya fidnada dhalinyarta gelinaysiin, ittaqullah.
Bal suug, bal
War dowladiina iska
Ittaqullah ku meeraysantahay waa
Marka
ciidankiina qarankeena.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maa tira askartii waa la laayay.
Ma naf dhimataad ku farxaysiin?
Muurgal.
Kaa naga tuur, taa isaaq ugu qoranta naga tuur.
Ay tuuray, ay tuuray, ay tuuray, su'aal baan doonay kala tuuray, ay tuuray.
Afar baan idiin sheegaya, may maqlaysaa?
Kaltuuna mud yara gala.
Halkii xabadda ku dhacaysaa markaa waalkii ma halka in waa ofreen iyo ninkii Maxamed Casmi, Maxamed Cali, waa shordhe Maxamed Cali iyabaa galay meesha. Ah. Bal waaye haddaba in yar suga dee warka in sugistiisa aan qaatay, laakiin aan iska xidhay suga, meel baan ku jiray mar nii mara maan xidhinba.
Naga soo xaqiiji baabo, naga soo xaqiiji.
Haa, muud ka gelin baaba, muud gal, muud gal.
Haddaba hawsha watee, horta hawsheedan sii wataa.
Waryaa, askartii de askartii baa la laayay, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Inaad kaltuunay.
Waan qayrooday dee.
Horta may maqlaysaa?
Qeyro kaltuuna.
Inaa waan qayrooday tumiskooya, askartii maa la laayay?
Huhaada iyo arrimo badan ha dhegaysanin. Annagu doorashay rabnaa, Musabixii rajiimkii safar baanu ku ridaynaa.
Askartii baa la laayay, ma ooyaa talo.
Wuxuu rabaa
Way socotaa, way socotaa.
Qof kasta oo maanta baan la gelaya.
Kaltuunay, kaltuunay. Kaltuunay, kaltuunay, ma maqlaysaa?
Haa.
Way socotaa, baabku waa runtii baabow.
War baabku waa waraysi tagay.
Ma imika?
Waraysi tagay, waraysi tagay.
Markaan garaacay anigu qaaray, dhegeysta, dhegeysta.
Haye, guulada nasiib.
Maxaad leedahay?
Waa
Ugu qoran tahay.
Inanta siiya, bal bambaaga inanta siiya, inanta siiya.
War runtiisa ka socotaa rasaas.
Balnanta si ha hadasho, waa muur ka gal, waa samacadeeda hoos yar gaabane. Alla kala ma ooya anigu.
In adeer Kaltuunay, askarta la laayay waa kuwe? Bal intaa ii yar.
Askartii dee dowladda ilaalinaysay baa lagu leeyahay, ka war waa dhan.
Oo meesha weerar baa ka dhacay.
Haa.
Kaltuunay, haddii aanu sidaa la yeelin, haddaan sidaa la yeelin, Ibraahim Duufla guulaysanaya. Wallahi haddaan sidaa la yeelin, yaan cid kaleba loo joogin. Dagaal 40 dhulka la dhigo, 40.
Inay hadashe hadashe, sumcad ma haysatee.
Anaa lehe hala ii daayo, anaa ina tusisay hadalka inaad
Ku soco arday, ku soco, ku soco.
Horta nebiga ku saliya dhammaantiin, sala Allahu calayhi wasalam. In adeer, dalkani waa dalkeennii, askartana waa askarteennii, kuwa dagaalamaya soo dagaalka tegayna waa kuweenii, kuwa la xidhxidhaya waa kuweenii, kuwa dowladda xukumaya inaadeer waxa weeye waa dalkeenii.
Musena waa
Ku faraxno inaynu ku faraxno rasaas dhacaysa iyo dad islaynaya, inaadeer waa qalad. Inaadeer dalkan inagu inaga rogmanaya, dadkana inaga dhimanayaan. Inaad shaydaanka iska naara oo halay. Maxamedow, nabiga ku salli. Inaadeer, hadallada afkaa ka soo yeedha maanta maan jeclaysan, qalbigaa jabay wallaahi, muraayadda qalbigaa jabtay.
Wallaahi wuxuu ku hadlay xaq buu ku hadlay, wallaahi xaq buu ku hadlaya bilaahi.
Inaadeer doorasha inoo dhacaysa, dowladda nabadgelyaynu ku diraynaayo. Inaadeer waxba ma hadhine, waxba ma hadhine. Inaadeer wadanka ha inaga burburinina. Inaadeer shaydaanka iska naaro, nabiga ku salli.
Inaadeer Mabuuni.
Arda soomada ma dheeraysana ooyeyna arda xagee
Anaa kaa daran inaadeer, qalbiga wallaahi qalbigaa jabay, Ilaahay baan ku
Mabuuni iyo Ibraahim Duufla, Mabuuni iyo Ibraahim Duuflo dadka xidhayaynu deynaa wax 40 bilaahi 100 loo dilo wey.
War Ibraahim Haye, dee inaadeer dowladda wax sii qasayse qaata 30 sano maanta dul qaadan laanahay.
Saasay moo yidhi, adigu
Maxaa idinka khaldan? Dhowr iyo 30 sano aynu soo dul qaadanayne, 3 bilood baa hadhaye. Inaadeer ha la dul qaato oo ha la samro. Samirkaa wax wanaagsan soo sida, inaadeer samra.
Samirku inaadeer meel kolba meel buu taagan yahay. Kolba meel buu taagan yahay maanta meeshiisu u dhaafay inaadeer.
Faniyay tani waxay dawo u tahay. Faniyay tani dawo waxay u tahay haddii iminka ay doorashada khalkhaliyaan abriikaadi taysanow, hadday doorashada khalkhaliyaan waxay ogyihin Garxajis inaanu dagaalamayn, laakiin maanta waxay oga naadho horta dhegeysa.
Rabaa in xabadda la isku dhufto.
Naabal horta i dhegeysa faniye.
Eedow yarkaadi, eedow yarkaadi.
Bal horta bal noo kaadi.
Eedow yarkaadi yaraan.
Waxa ku
Haye ba way arday muud gal ala arday way qiirootay, Ilaah bay Aniga ka daran laftigayga waan shaayay
Tani waxay dawo u tahay. Tani waxay dawo u tahay markuu Dhegeysta, tani waxay dawo u tahay haddii maanta 40 ciday doonaan ba ha ahaadee dhulka la dhigo askara, waa sax.
waa way laabay.
Waxay dawo u tahay markuu Muuse doono inuu khalkhaliyo.
Warbaan soo waraysanay.
Inaad bariikaadi.
Haye.
Ninka hadalkaa ka yar sugna niyo waaryaare, ninka hadalka dhegeysta.
Waxay dawo u tahay inaad bariikaadi.
Taliyihii qaybta galbeed Muuse Xasan Kaahin intaan mid ku jiray ee Baabulahi wax nagu yidhi, horta in Cumar Dool kumaba xidhan saldhig dhexe, si ay ku xidhan yahay.
Haa, siaydidu ku jiraa.
Saldhig dhexe iyo meel la weeraray iyo wax jiraa midna ma jiro.
Ananaga kool baanu nagu sheegay imanka, isagana kool baa loogu sheegay.
Haa, maya, anu warka saxda baan idiin sheegaya. Meel xabad ka dhacday, cid la weeraray toona ma jirto.
Ayay ku socotahay.
Waxa imika wuxuu sheegay ninkaa taliyaha qaybtii in wada hadallo socdaan.
Muuse Xasan Kaahin.
Haye.
Waxa laga yaabaa Cismaan Cumar Dool in berri toole subaxa la soo daayo. Hadda waa ninkaas Muuse Xasan Kaahin ayaa ii sheegay taliyaha.
Yaa kuu sheegay adiga mujaahidow? Beri ma waxay yidhahdeen beri waa lasoo daynaya bay yidhahdeen yiri.
Joog, joog, joog.
Kuri taliyihii qaybta.
Mujaahid, mujaahid.
Inaada baliis dhegeysta. Cabdikariim Axmed Mooge iyo suldaankii guud ayaa wada ayaa hawshaa ku jira. Ninkaas Amar Xaasil in berri la soo daaya ayaa laga yaabaa buu aabkiisa iga sheegay.
Haye.
Taasi horta waa mid. Qodob labaad oo ka hadlayeyna waxaan anigu ku lahaa, war maanta dagaal uma baahnin. Musabixi waxaa horay 3 bilood iyo 29 habeen. Farteynaynu ku ridaynaa.
Wuxuu rabaa inuu dagaalamo, dadku saa isugu xoqaya.
Cismaan Cumar Dool hankiisuna isbedeli maayo haddii la xidho, hadafkiisuna isbedeli maayo.
Waa.
Xukuumadduna waxbay ku waayeysaa, mucaaradkuna waxbay ku helayaan. Hadda waxaan arkaynaa sultaankeenna guud in badan buu xukuumadda la socday.
Haa, waa run, maxaa ku ahaa?
Maanta Runtiibuu arkay, runtiibuu soo arkay. Khasaaraha ugu yar ee xadhig la sameeyaa waa kaa suldaankii guudba isla caawa Ilaa maanta mucaaradka noqday.
Iyo ina moogaba.
Inaadeer, haa, inaadeer, waxaan anigu waxaan idinku dardaarayaa, inaadeer, qof kasta oo maanta joogow xukuumaddaas inaadeer jaanis ha siinin. Waxay rabaan dhagax haddii la tuuro, haddii wax kala tuuro, war cimri dharar bay rabaan. Macalkaneecay noo keeneen oo Taiwan ka soo qaateen.
Wareere, wareedhe, wareedhe, Suldaan Dhagaxow.
Walaan dhamaystaynaad.
Suldaan Dhagaxow, Suldaan Dhagaxow, adigu mujaahid waa salaaminaa.
Dhamaystay Xasan.
Adeer, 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 adeer.
Xasan sug waaye, sug Xasan. Xasan laftigiisu waa iska fish and chips moogta carabta ku
Way, adeer Xasan oo iga yar hadlihaw. Ma Suldaan Xasan Deeniba?
Waa
Salaamay, ha.
Waa Arabe.
Arlan dheere.
Waa saaxiibkay isagu, waa saaxiibkay dhabahe. Xasano, isku wada hadaf baynu nahay dhammaanteeni. Inaadeer, markaa waxa weeye runta marka la doonayo, anuu maanta keli baan soo duubay, page-keygaan soo dhigay, waxaan waa rafadka rifanaysay. Kaltuuna waa rafadka rifanaysay.
Sanka kaga meeraysanaysaa.
Sankayga ulateenka hadday soo dhaafto lama aqbalo toobadda.
Halka hadday dhaafto lama aqbalo.
Wallahi lama aqbalo. Ibnaadeer, hawaa ii sheegayaa, Kaltuun ninkii Musabix xilinta ugu hor cabsiyey baana. Kaltuunay maalinteed ii doodaysay maxay ahayd? 2018-kii.
18-kii.
Koowaad.
Haa.
Qofkii ugu horreeyey Musabix xidhay baan ahaa.
Waa run, wallahi billahi, hal sano kaliya uga haystay markuu ku xidhay.
Ilaa iminka clipkaagi baan haystaa adoo le Mujaahid Gaaxnuug baa la xidhay, tolaayo Mujaahid Gaaxnuug baa la xidhay. Waa intaa madaxa igu saarantay maanta.
Thank you.
Maanta inamadayda curid baan kaaga tanaasul lahaa.
Dee inaa mujaahid Gaxnuugow, aniga markaan horta anigu dee Nuur markaan joogay waxaa laygu yiri mujaahidada oo dhan waa lay sheegi jiray. Markaan anigu markaan maqlay mujaahid, markaan maqlo waxaan yani meel weyn buu ii saarnaa.
Intaas berigii imika dadkiina inta dadka imika macallinka baraha bulshada igu meesha ila saaxiibka friendskayga ma garanayaan in la xidhay iyo kale, ma garanayaan.
Marka Ma garanayaan, ha.
Dagaalami jirtay, wallahi inaan garanay.
Wallaahi Gaaxnuugow, way hadalkaaga iminka ay aad leedahay ka war ninkaygaadhan.
Waan Musabix ninkii lunta ugu hor cabsiyey baan anugu waddanka maxaa Musabix ugu soo cararay.
Wareedhe, muudgal, muudgal hadalle, muudgal dehdaba, muudgal hadalle.
Khayr baan idin rajeynaya.
War bal waa la hadli doontaa, Suldaan. Hadal, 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 Suldaan.
Xasan baa hadalhaya, Xasan baa hadalhaya, carabi nagula hadlaya. Xasan, ku soco.
Carabi wax kasta ku hadlaa, may maqasaa Kaltunay?
Haa, ku soco.
Gaariga maxaa horta aad baan ku salaamayaa shoodhe, aad baan ku salaamay boqoradda, Allah ku sharfo walaashay. Horta waxa weeye wuxuu waa rafadkii ay rafanaysay. Horto ninkaa odayga ah ee weliba aan siyaasad u imaanin ee arrimo dhaqan u yimiday Hargeysa ee la xidhay, waxaan u arkaa gef weyn, waan cambaaraynayaa, waa khaladna waan u arkaa. Waxa weeye waxaana usii arkaa dee in gef lagu geystay nin muwaadina waddankiisa yimiday. Social mediaha maalin kastaan ka caytanaa, maalin kastaan ka hadalnaa. Aniga cid iga nabad gashay oo Soomaaliyeed ma jirto. Waxa weeyaan the last almost bil ka hor baan ka Hargeysa ka yimi, cidna ma xidhin. Cid iga hor iga cid iga cay badnaydna ma jirto. Cid kasta waa caayay. Social mediahu waa mawduuc gaara wey, laakiin waa la caayay, waxaa la sameeyey. An waxaan u arkaa arrin booshinimo aan u arkaa. Ninka odayga ah ee mucaaradka ahaa sababta loo xidhay khalad bay ahayd, deeg, khalad bay ahayd. Taas waa qodob. Ta labaad midna waa idiin sheegayaayo, waa kaftanoo dee horta Baabulaahi iyo Cumar Dool dii kala geysisano. Baabulaahi Jijigu fadhiistay in Cumar Doolla uu soo midaamiyey. Waa laba nin oo cidagala ah.
War Baabulaahi.
Wayse kala geys. Maya, maya, muu gelin. Wayse kala geysana, muu gelin, ha, muu gelin.
Ka joog, ka joog, Baabulaahi Xasan waa arkay, haddana tubaraac ayuu bartay kabar.
Maya, meeshoo dhe maya. Marka anyhow, ninkaas nin geesi ah.
Habeen horeba lagu wareysanaya maqlayo la arka.
Dee walaa caraba ku dhashay, run de beentaas been maaha, walaa ku dhashay Khaliij ku dhashay anigu taas been maaha, been maaha walaale, beentaas.
Carabi nagula hadal markaa dee loo naqaan carabiga.
Dee carabida waa luuqan kugula hadli karaa ee dhegeysame maqlaysaa kabtun? Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye, war horto waddanku doorashu aadaya. Hal qodob baan usoo jeeday mucaaradka, waa ilma adeerayaal.
Caawan ku salaamay, soo dhowow, soo taaga gacanta.
Ha, war yaanad ka dareemino, waar ina Cumar Door xitaa haddii naarta la geeyo, ilma adeerayaal, maanta haw dabaaldegina, haw ama bixina, cashar haw ridina. Ninkaa Muusabix wuu rafanaya, wuxuu doonayaa inuu maanta uu halkaa qir ka dhigto, daba dagaal dhaco. Ma fahmaysaan?
Sax, dadku isku xoqeeyaay, wuxuu doonaya la dagaalamo.
Waa rafadka.
Ha, waa rafka rafanaysa, absolutely. Marka ninkaas iyo nugu rafanayne, xitaa ha haysto, ha haysto, ha diliba, hadeeg, haba dilo hadeeg.